Nimiyow, nin Malaysia joogaan dacwo ka ahay oo caan ah. Ninkaas telefoon aan leeyahayna wuu igu haystaa, waayo maxaa yeele anu gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ninkaan saa ka filaayay isoo noqdane isma laha. Aan horta khaniis waa maqli jiray, khaniisa saane, khaniisa kanne waa maqli jiray, laakiin weligii ma arkin. Laakiin saa u filaayay isoo noqdo isma laha. Teleefonkayga muddo wuxuu iga maqan yahay hal isbuuca, isbuucii labaadaa loo sii socdaa. Intaas ilaa hadda waan unbaa wadi. Ninkan horta gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ana waxaan is iriyaa, teeda kale anu dad qofna gurigiisa uguma tago, waayo anna xoogoo dan aan lahaayo. Waxaan is iri Malaysia timid, Malaysia joogtaa almost. Hadda anigu Malaysia waxaan joogaa muddo adiga 4 bilood ku dhowaada. Dee waxaan is iri dhalinyartaa Malaysia joogto iska dhex galo, dhankaaga YouTube-kaaga iyo waxaas iska wado. YouTube-na waa leeyahay. YouTube-kayga waxaa siri niyow ninkaas hadduu meeshan uu kaaga soo horreeyay YouTube iyo waxaas, hadduu inuu yaqaano oo waxaas welihiis ay tahay laga yaabo, hadduu saas u fahansan yahay ha kusii fahansiiyo baa isiri. Hadda waxaa dhacday ninkan gurigu igu ballamiye. Guriga hadduu igu ballamiye, muddo hal saaca markaan gurigiisa aa joognay, aa sheekaysanaynay, aa wax walba isla dhameynay haye.
Waxaynu maraynaa meel gebagaba ah oo adduunyadu maalmihii ugu dambeeyey ay ku jirto. Markaad si guud u fiirisid waxyaabaha adduunyada ka dhacaya, markaad si guud u fiirisid waxyaabaha caadiga noqday ee dadkuba aysan iskula yaabin. Yarkan waxa uu ka sheekaynayo videogiisoo dhammaystiran baan kula wadaagaya. Dabcan waa wax adigu aad ka qiiqisoonaysid, layaab iyo ama kaagna kugu noqon doona. Hase yeeshee maanta baraha bulshada caadi ka noqday, wax adduunyadoo dhanba caadi ka noqday, waa meelo ummado hore Ilaahay ku halaagay oo caro Ilaahay ay ka dhacday. Qoomaluud, reer Qoomaluud arrintii lagu halaagay weeye arrinta wiilkan yar uu ka sheekaynayo. Wuxuu sheegay teleefonkiisii in rahmaad looga haysto oo nin raba in uu khaniiso uu ka haysto. Ilaah baan kugu dhaarshay, miyayna joogin finalkii adduunyada ugu dambeeyey meeshii Malaysia ahayd? Horta mucjisa ka dhacday, mucjisa min al ayaam. Waayadii dambe meeshaas Soomaalidu aad bay u gashay. Soomaalida gashay marka waa kuwee? Soomaalida caadiga ahayd ee dhallinyarada ahayd ee wadamada kale u tahriibi jidhay ma ah. Dad caan ah oo koox ah baa meeshii galay. Dadkii caanka ahaa oo kooxda ah markay meeshii galeen, waxyaabo la yaab leh oo yaqyaqsi ah ayaa gudahooda ka dhacaya. Dabcan waxyaabahan maanta uu yarkan Farxaan Fashion ka sheekaynayo waa wax la yaab ah, hase yeeshee meeshaas aan u malaynaya inay horey uga jireen. Bal horta videogiisoo dhammaystiran iyo sidoo kale dadka oo arrintan si weyn uga hadlay, waxaa ka mid ah dadka ka hadlay arrintan Zaynab Jiji ayaa ka mid ah. Bal yarka videogiisi waa kan asagoo dhammaystiran, ila daawo. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag.
Nimi oo nin Malaysia joogaan dacwo ka ahay oo caan ah. Ninkaas telefoon aan leeyahayna wuu igu haystaa, waayo maxaa yeele anu gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ninkaan saa ka filaayay isoo noqdane isma laha. Aan horta khaniis waa maqli jiray, khaniisa saane, khaniisa kanne waa maqli jiray, laakiin weligii ma arkin. Laakiin saa u filaayay isoo noqdo isma laha. Teleefonkayga muddo wuxuu iga maqan yahay hal isbuuca, isbuucii labaadaa loo sii socdaa. Intaas ilaa hadda waan unbaa wadi. Ninkan horta gurigiisa ugu ballamiyey. Dee ana waxaan is iriyaa, teeda kale anu dad qofna gurigiisa uguma tago, waayo anna xoogoo dan aan lahaayo. Waxaan is iri Malaysia timid, Malaysia joogtaa almost. Hadda anigu Malaysia waxaan joogaa muddo adiga 4 bilood ku dhowaada. Dee waxaan is iri dhalinyartaa Malaysia joogto iska dhex galo, dhankaaga YouTube-kaaga iyo waxaas iska wado. YouTube-na waa leeyahay. YouTube-kayga waxaa siri niyow ninkaas hadduu meeshan uu kaaga soo horreeyay YouTube iyo waxaas, hadduu inuu yaqaano oo waxaas welihiis ay tahay laga yaabo, hadduu saas u fahansan yahay ha kusii fahansiiyo baa isiri. Hadda waxaa dhacday ninkan gurigu igu ballamiye. Guriga hadduu igu ballamiye, muddo hal saaca markaan gurigiisa aa joognay, aa sheekaysanaynay, aa wax walba isla dhameynay, haye howlahaasaa jirtaa niri. Dee waxaa ugu yidhi niyahow saan waaye, kan waa hadalka ii qalqaloociyo, ii mermeriyo. Adiga wuxuu ugu yidhi niyahow wallaha bilaahi een gabdhaha wiilasha jareerta saan waaye, kan waaye bararaq. Horta ani xubinteeda taranka ama ani guskayga naag inay qabsato waa laga yaabaa, laakiin nin inuu qabsado marnaba ma ogolaanayo. Asoo nin raga aniga guskayga qabsaday, asoo nin raga ani i damaaciyey, asoo nin ragaa ku fikiri asaga ina ani aan waso. Dee marka haddiiba sidaas ay tahay, wax walba saasay u dhaceen. Aniga waxaan u baahanahay anoona buuq iyo waxyaabo badan aan wadin, wax kale ma galaayo. Fideogan laga yaabo inuu arki doono.
Ani waxa keliya u baahanaha waxay tahay teleefonkayga u baahanahay. Haddii teleefonkayga meel oo ii dhigaysid, in adeerow, fideogan laga yaaba in arki doontid, teleefonkayga meel ii dhig, anaa soo doonanaya. Ilaa iyo wiig waa wacayaa, kaale guriga imaa igu hayaa. Ani gurigeedana uma soo socdo, gurigiisana ma rabo. In adeerow, teleefonkayga haddaa isiinaysa isii, haddaadan isiinayninna Soomaali weyn, ani magacaaga ilaa hadda ma sheegin. Dee meeshaasaan keenaya ani magacaaga, dee waana la kala dhex galaya intii waxna kala gaari lahaayeen. Marka aniga teleefonkayga u baahanahay, wax kale ma rabo. In adeerow, teleefonkayga isii.
Ninkii Farxaan Fashion ahaa wuxuu taagan yahay, nin baa yidhi ikufso. Intaan gurigiisa u raacay, caadi isku raacnay baaba ninkii wejigu ii bedeshayba. Brother, ilaq ma baxaysid. Gurigii buu kasoo cararay, telefoonkiisa uga soo cararay. Iminka wuxuu taagan yahay, telefoonkaygii baa muddo leeyahay ii keen, soo doonuu leeyahay. Soo doonan maayo walaalow, suuqa telefoonka ii dhig, ku iman maaye. Nafla caari weeye. Raggii baa baxsanaya oo nin kale ka baxsanaya. Dawaaduun akhrisaman kiis waxaanu daba soconnay tuugnimo ah. War dayaxee uu iska cafi 400 oo sidaa iskaga daa, reerkanaad wereerisada ku xidhay. Ninkii macalcod buu soo daayey, cod oon waxba laga fahmayn, waxaa laga hadlayay wax caadi loo sheekaysanaya mooj. Oo kiiskii tuugnimadan daba de Malaysia oo meel dhimataye. Mar la yidhahdo bisad baa dabada la ysaga jaray, mar ugbaada waxaan arkayay habeen hore baxsada ah oo cararaysoo le guriga waxbaa ka sanqadhay, waxbaa iigu dhex jira, waxbaaba kaa dhex hadlayaba. Iminkana ma waxaa la yidhi Farxaan Fashion kaalay, midbaa xeraystay. War kaa caankaa ayaa tiri waa nin caana, hadduusan telefoonka ii keen waa sheegayaa. War waa ayo kaa caankaa carruuraa ka ceshanayay? Dee kaasi carruur dhaya ay kusada hadhow. Waa ninku isagoo ilmo dhali kara, maxay tahay? Ma Farxaan buu rabay inuu ureeyo? Warshadda uu wataa waa warshad nooc maa? Warshadiisu waa sidee? Bye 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 bye. Xasbina Allah wa nicma alwakiil.
Xaggaynu u soconnaa marka? Maxaa inoo haray oo adduunyadan inoo laaban oo aynu rabnaa inaynu aragno? Marka nin nin kale uu ku leeyahay kaala ii tag, oo weliba uu taleefankiisa ka qaadanayo, uu guriga ku ballansanayo, Ilaah baan kugu dhaashay, waxyaabaha inoo haray oo aynu ku fakarayno oo adduunyadan aynu mustaqbalka uga sii leenno, aynu rabno inaan caruura ku dhaldhalno, maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaarshay. Macnaha waxaan horta arrintan khaniisnimadan, qofku markuuba khaniis noqdo waxaa la rabay in la fongaro oo meesha laga saaro oo la dilo, oo waxaan sida shareecada Ilaahay u fogeysi loo fogeeyo. Hase yeeshee Soomaalidu waayadii dambe magacbayba u bixisayba. Kuwa hadda Muqdisho jooga iyo meel kale iyo waaba dad caan aho ummadoo dhan ku xirantahoo la jecel yaho la soo dhaweynayo. Hadda waxaad arkaysaa Maleeley iyo kuwa la magac baxay waxyaabahaas. Hadday hadda magaalo tagaan, waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal u sacabinayo, soo dhaweynayo, kule nin weyn oo caan ah ayaa soo socda, aynu soo dhaweynaynaa. Maxaa diidaya marka xumaanta inay faafto, qof walba ku dhiirado oo rag iyo dumarba ay bahashi isku dhex yaacdo oo xumaantii reer galbeedka laga soo turjubay ay fogaato? Waxaa keenaya wixii oo aan laga hortegin oo aan dadku ka dhiidhiin. Waxaan marka see looga hortegi karaa, maadaama ay tahay dembiye waaweyn oo kabaa'ir ah oo Ilaahay waxyaabihii ummadihiisii hore uu ku halaagay ay ka mid tahay? Waxaa looga hortegi karaa oo la iskaga ilaalin karaa, kow, waxyaabahan in qofka lagu arko la fongoro, oo haddii la arki kara la dilo, haddii kalena aan fidiyoyiisa la daawan oo lagu xirman oo qof laga dhigin. Qofka haddii maanta qof khaniisa la daawado, caan laga dhigo, dee qof walba wuxuu isleeyahay khaniis noqo, aad caan noqotide, ummadii lacaanimaa laga raacaya. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaynu ku jirnaa gebagabadii adduunka. Qof walbo toobadu yay ku seegin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Bal wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag.